Duligiyo qarmuunka ah ana dabar jaraaye.
Dhaqan lawayaashii ka dheeraday diintow dhalantadka beentiyo shakadii dhammaatee dhulka maad galaysaa.
Waxaan doonaynaa mar kasta aan u taagannahay una dhimanaynaa waxay tahay dan gaara annago aan ka leenahay maahan, waa dan Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, waa qarannimada Soomaaliya aan difaacayno. Mar walba waa u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaalaa, waana ka sifayn doonnaa daalimiinta dalkanaga ku soo duushay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhamacyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran, ilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow.
Al-Shabaab meel kasta oo cararto waa lagu daba tegi doonaa. Umalayn maayo hadda ciidda hoosteeda inay geli doonaan. Aakhiritaanka waxay ku dambayn doonaan gacmaha, maxaan ku rahdaa, hay-adaha nabadgelyada meel mataqaana, waana laga gudi doonaa dhibaatooyinka ay shacabka Soomaalida ay u geysteen.
Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab ununkoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal, waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay. 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas.
Iska dhiciya waxa noocaan u dhaqmay, wixii waxaan arkay samaynaya iyo waxaan hore usoo aragnay, luqad aan luqadda rasaasta ahayn oy garanayaan male. Qof alle ka Ilaahay inuu Ilaahay ka cabso aan kaa yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan, waxa weeyaan waxay tusinaysaa taasu haddee qofkaasu wax ku dhiman oo kale male.
Dadka kuwa dhameeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay?
Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, SNA Radio.